Adna su'aalihii ayaad ka jawaabtay muhiimadda.
Waa weri, waad mahadsantihiin saxaafadda. Maanta waxay ahayd ku noqoshadii miisaaniyadda akhrintii labaad. Waa u wada joogteen. Baarlamaanku ay su'aalo adag oo de munaasiba ay ka keeneen madaxyadeeda, meelahay kala aaday, meelaha wax laga dhimay, waxa soo xaroonaya, sida loo maamulayo. Insha Allah waxaa noo dhiman akhrintii saddexaad oo lagu ansixinayey. Marka processka sharciga ahaa iyo nidaamkii habraacyadii u yaallay bay maraysaa. Sida caadiga ah miisaaniyaddu waa odoros marka hore oo la dejinayo. Markii ay sanadka bartamihiisa soo gaarto oo la ogaado xaqiiqada iyo dhab ahaanshaha miisaaniyaddu sida uu ku socdana, waxaa la sameeyaa ku noqosho. Marka intaas bay ahayd muhiimaddu, taasay ahayd. Baarlamaanku doodiisa caadiga ahayd oo miisaaniyadda, xeerka miisaaniyadda ee sanadka 2023 ayuu ka doodayey. Meel fiican iyo si fiicanna waa usoo dhammaatay.
Wasiir, waxaan rabaa laba su'aal inaan hal mar isu kaa raaciyo. Kow waxay tahay, guddiga labada aqal u qaabilsan miisaaniyadda waxay ahayd inay iyagu hor keenaan golaha oo ay miisaaniyadda golaha si toosa uga doodaan labadiisa aqal. Adinkii waad dhex timaadeen, su'aalihii ama su'aalo guddiga la weydiin lahaa oo siday wax usoo qiimeeyeen ku salaysnaa ayaad ka jawaabtay. Ta labaad waxay tahay, lacag 27 milyan oo dollar inay ka badan tahan filaya ayaa miisaaniyadda laga jaray. Meelaha lacagtaas ay sida rasmiga uga go'day iyo asbaabaha ay u go'day.
Waad mahadsan tahay. Guddigu ayagaa haddaba warbixinta keenay oo akhrinta labaad ayagaa soo celiya. Marka guddoomiyihii guddiga akhriyey, waad la socotaa. Su'aalahana waxay ahaayeen su'aalo guddigana la weydiinayo, wasaaraddana la weydiinayo. Qolo walba su'aashii ku habboon bay ka jawaabaysaa. Xeer hoosaadkuna sidaas ma diidana, waa sida saxda ay tahay. Taas halkaasaan uga gudbaya. Midda kale, lacagta 27-ka milyan oo la dhimay awalba waxay ahayd, sababaha keenay waxay ahayd miisaaniyaddu saan sheegay oo daras bay ahayd. Oo daraskee maaragtay lacagihii aan sugaynay, gaar ahaan deeqaha dibadda aan ka sugaynay, ayaan sidii la rajaynayay u imaanaynin meelaha qaarkood. Laakiin dakhligii gudaha sidii aan u rajaynaynay ayuu u imaanaya oo loo soo xaraynaya. Sidaas darteed waxaa lagu khasbana.
Garsoorka wax ka jarteen xange garsoorkii haddana waxa uu wadaa arrimo ku saabsan cadaalad. Marka garsoorka haddiiba uu miisaaniyadiisa aysan habacsanaan ku jirto, weli suu cadaalad u samayn karaa? Xildhibaanada dood adag taas ka wadeen.
Garsoorku hortabin buu leeyahay, mudnaan buu leeyahay. Hay'adaha dowladda oo dhan baa laga jaray. Meelaha la jarayna ma ahan mushaar, ma aha mushaarka, ma aha gunooyinka shaqaalaha, ma aha.
Hay, maxay yihiin?
Waxaa weeye meelo aan awalba lacagtoodu waxaa ka mid ah dayactirada, waxaa ka mid ah howlaha guud, waxaa ka mid ah safarada. Waxa weeye sideedaba lacagta qarashaadka iyo miisaaniyadda dowladda waxaa la fiiriyaa mudnaan baa la kala siiyaa.
Waa gartay.
Marka meelihii mudnaanta lahaa ma aanaan jarin, waana wax mar walba dhici jiray.
Waayahay wasiir,
Lacagta ku noqoshada sideedaba xeerku u ogol yahay, sanad walbana waa la sameeyaa. Waxa weeye meelihii aan markaa la qaadi karin in la waafajiyo xaqiiqada.
Waay xisaab xir usoo celin la adiyin marka.
Xisaab xirkii waa imaanayaa. Wasaaradda maaliyaddu waxay u gudbisay hanti dhowraha, hanti dhowruhuna shaqadiisii buu ka qabsaday. Halkan baarlamaanku imaanaya, waana laga doodi doonaa sida ugu dhaqso badan hadduu Alla idmo.
waayahay wasiir, adoo xildhibaanna ah, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Saa la socotay, waddanka waxaa ka socda waxa la yidhaha la dagaalanka musuqa. 2018-ka laga soo bilaabo ilaa hadda la dagaalanka musuqa baa hay'ado badan oo dowladda ka tirsan lagu soo eedeeyey. Wasaaradda maaliyadda waxaa ka mid tahay meelaha aan xisaab xirka baarlamaanka laga keenin. Marka miyaynan ka baqaynin arrintaas inaa idin saamayso, walow idinku aad xilka gadaal ka timaadeen?
Waa sidaan shay waa kugu celinayaa. Xisaab xirkii 2022 wasaaraddu way soo gudbisay, waxay u gudbisay hanti dhowraha. Hanti dhowruhuna shaqadiisa waa ka qabsaday. Ajendaha baarlamaanka lagu soo dari doonaa, waana laga doodi doonaa. Mas'uuliyadda annaga noo saaran waa inaan habraaca marinaa oo soo gudbino. Waa soo gudbinaynaa, waa sharci, waxay ku qoran tahay dastuurka, xeer hoosaadka baarlamaanka, xeerka maareynta miisaaniyadda, yacni shuruucdeena oo dhan baa ayaa qeexaya. Marka wasiirna ma diidi karo, wasaaradduna ma hor istaagi karo, waa sharci, waana soo gudbinaynaa, waana laga doodaya hadduu Ilaahay idmo.
Aad iyo aad waa mahadsantahay wasiir. Guuleyso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.